Madaxweynaha wakhtigii waa ka dhammaaday, mana aan ogin qaab sharciyeed oo madaxweynuhu ku sii joogi karo kursiga uu ku sii joogi karo. Waxaan leenahay Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aada hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta bulood buruufyada ah innaguba ma haysano. Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo, meeshaas baad marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa, meel fiican oo dadku u badan yahay ayaad imaanaysaa. Markaas waad soo sharaxaysaa sida dadka kale isu soo sharaxaan. Waxaan ku leenahay ha isku adkayn meesha. Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keeneen. Dalkaada dhibaato ha u keenin, dadkaada dhibaato ha u keenin. Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aada hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta bulood buruufyada ah innaguba ma haysano. Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo, meeshaas baad tegaysaa. Marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa, meel fiican oo dadku u badan yahay ayaad imaanaysaa. Markaas waad soo sharaxaysaa sida dadka kale isu soo sharaxaan. Waxaan ku leenahay ha isku adkayn meesha. Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keeneen. Dalkaada dhibaato ha u keenin, dadkaada dhibaato ha u keenin.